Waxaa jira waxyaabo fara badan oo aanay aadamuhu isku raacsanayn xaqiiqadooda. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas qaar la isku waafaqsan yahay jiritaankooda, balse la isku diidan yahay waxa ay yihiin. Riyooyinka ayaa ka mid ah. Dadka oo dhammi waa ay riyoodaan oo ma jirto cid dafiri karta jiritaanka riyada. Laakiin dadka qaarba waxbay ka aaminsan yihiin xaqiiqadeeda. Qaar waxay u qabaan khiyaali aan waxba ka jirin oo ay maskaxda hurudaay istusto. Qaar kale waxay u haystaan waxyaalo lasoo dhaafay oo maskaxdu dib u soo celiso, halka qaar kalena ay u arkaan cilmi qayb ah loona daah furayo qofka hurda. Ilaahay baase og xaqiiqada ee. Laakiin anigu waxaan u qabaa in ay riyadu saddexdaas qaybood leedahay, mararka qaarkoodna ayba noqon karto fariin dahsoon oo looga baahan yahay in qofka ku riyooday uu furfuro. Maxaa yeelay riyooyin badan oo aan marka hore la fahmayn ayaa beri dambe indhahaaga aad ku arkaysaa iyaga oo aan riyo ahayn. Tusaale ahaan, sannadii 1991kii ilaa 92kii waxay ahaayeen sannado ay riyooyinku aad ugu badnaayeen qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaaban odhan lahaa ha loo bixiyo sannadihii riyooyinkee, waa sannadihii qalalaasaha dagaal iyo qaxu saameeyeen dhammaan daclada geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka aad dib ugu noqoto riyooyinkaas, dhacdooyinka faraha badan leh ee ka dambeeyeyna aad u fiirsato, waxaa kuu soo baxaya in ay xambaarsanaayeen fariimo digniin ah oo furfurid u baahnaa. Dadka riyooyinka la yaabka leh arkay xilligaas waa 1991kii ilaa 92kii waxaa ka mid ahaa Samatar Ducaale. Samatar Ducaale oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo wadaad ah, da'diisu 20 jir ayay madaxa la sii galaysay xilligaasi. Magaalada Hargeysa ayuu ku noolaa kadib markii uu kusoo laabtay xeryihii qaxootiga ee Soomaali Galbeed ama Bariga Itoobiya. Samatar waxa uu ka mid ahaa taageerayaashii ururkii lagu magacaabi jiray Al-Itixaad Al-Islaami oo beryahaas si xawli ah ugu faafay Geeska Afrika inta ay Soomaalidu ka degto. Waayahaas wuxuu Samatar isku arki jiray riyooyin door ah oo aanu horay u lahaan jirin. Qaar badan oo ka mid ahna waxa uu markii dambe u aqoonsaday inay ahaayeen fariimo aanu markii hore ku baraarugsanayn oo gadaal uu ka caddaaday. Bal hadda aan la eegno mid ka mid ah riyooyinkaas oo uu Samatar inooga warramo sida ay u dhacday iyo sidii ay u dhawowdayba. Waxa uu yidhi Samatar, waxaan ku riyooday aniga oo jooga mise jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Waxa aan fadhiyey jardiinooyinka dibadda ee ku jeeda deyrka weyn ee dhinaca galbeed kaga wareegan masaajidka. Waxaan la joogay halkaas dad aan xasuusan wejiyadooda, balse u muuqday saaxiibaday. Waxay ahayd goor barqa ah oo aan hubay in aanay salaadii duhur weli soo dhoweyn. Habase ahaatee waxaan maqlay eedaan ka yeedhaya masjidka gudihiisa. Waanu yaabnay. Saacaddii ayaan eegnay, mise waa abaaro 11kii baqarnimo. Cajiib, talow maxaa dhacay? Waanu iska galnay masaajidkii maadaama xaya cala salaat lagu dhawaaqay. Masaajidkii dad badan kuma ay jiraan, dad aan 10 ka badnayn oo aan wada garanayay ayaa salaada isku diyaariyey. Halkii aanu ku ururi lahayn meesha salaada, waa safka salaada ee lagu xidhto, waa mixraabka ee agtiisa maanu yeelin ee waxaanu tagnay xagga ugu dambaysa oo xiga koonaha koonfur galbeed. Cajiib, kaaga darane halkii aanu u jeesan lahayn jihada Kacbadu naga xigto oo ahayd waqooyi quman, iyadana ma aanu yeelin. Waxaanu u jeesanay dhinaca koonfureed, waxaanu u safarnay salaadii. Sabab aan hadda garan karin darteed ayaan anigu u soo baxay in aan tujiyo dadka. Waxaan u sheegay in ay safka toosiyaan sida imaamadu yeelaan oo kale. Markii aanu isu diyaariyey in aan salaada xirto ayuu hore u soo baxay nin oday ah oo aan garanayay. Wuu isa soo kay garab istaagay sidii uu isagu imaam noqonayo, dabadeedna kooxdii kale ayuu u sheegay in ay safka isku simaan. Taas waxaan u qaatay in uu iga qaaday imaamnimadii aan isu diyaarinayay. Aad ayaan uga cadhooday ninkaas, dib ayaan isaga baxay oo aan safkii dambe iska galay. Isagiina salaadii ayuu noo xidhay. Sidii ayaanu ku tukannay. Kooxdaasi waxay ila ahaayeen rag aanu iswada naqaan, laakiin waxaan magaciisa ka xusi karaa ninka na tujiyey oo keliya. Waxa uu ahaa Sheekh Xandulle oo ka mid ahaa culimmada magaalada iyo madaxda ururka Al-Itixaad. Waxa uu ahaa nin aan xushmad badan u hayo. Riyadu halkaas ayay ku dhammaatay. Markii aan soo toosay aad ayaan isku weydiiyey wixii aan arkay. Bal u fiirso wixii aan ku riyooday. Kow.
Waxaa la eedaamay wakhtigii eedaanka ka hor. 2, waxaan tukannay wakhtigii salaada ka hor. 3, waxaanu ka bilownay safka halkii ay safafka ugu dambeeya istaagi lahaayeen. 4, waxaanu u tukannay meel aan jihadii salaada ahayn, waa koonfure. Arrimahaas oo dhani waxbay sheegayeen. Waxaan ku qanacsanahay in ayna khiyaali ahayn. Waxa kale oo ku qanacsanahay in aanay ahayn wax hore ii soo maray oo maskaxda hurdada ku soo ceshatay. Runtii anigu ma aan fahmin riyadaas, cid fahantay oo i fahansiisana ma aanan helin. Dhug sidaas ahna umaban sii yeelan si furfuriddeeda, laakiin wakhtiga ayaa furfuray oo farta iga saaray fariintan dahsoon micnaheeda. Haddaba muddo ka bacdi ayaa naawilay in aan u safro xaggaasi magaalada Burco. Tegitaanka Burco wax dan ah kama aan lahayn, ehelna iima joogin, laakiin dad aanu asxaab nahay oo badan ayaa deganaa. Waxaan iska rabay in aan soo booqdo. Isla ayaamahaas waxaan ka yimid dhinaca Jabuuti oo aan bilo ka hor yara gaadhay. Waxaan kala yimid waxoogaa lacag ah iyo shandad dhar ah oo aan ka soo helay qaraabadayda kala duwan ee reer Jabuuti. Saacaddu markay ahayd 8dii habeennimo, aniga oo isu diyaarinaya ambabaxa safarkayga Burco oo shandadii ku guranaya alaabtii aan qaadan lahaa, ayuu kadinka ka soo galay nin aanu isnaqaanay. Waa Cabdi Farjanno oo aan weligii hore u imaan guriga aan deganahay. Waa ka yidhi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam ayaan ugu jawaabay. Walaal, waxaa lagu yidhi dhaqso u soo bax. Maxaa dhacay ayaan ku idhi. Yaa i yidhi soo bax ayaan weliba u raaciyey. Waa la baxayaa, meel ayaa loo safrayaa, adiguna waxaad ku jirtaa dadka baxaya. Marka dadkii kale oo dhammi waa isu yimaadeen, adigana waa laga rabaa in aad timaado istaanka baabuurta Burco ay ka baxaan. Maxaa jira dee, bal ii waran ayaan ku idhi. Wax faahfaahinahi ma jirto, Sheekh Xandulle ayaa ii kaa soo diray ayuu igu yidhi. Ma xasuusataa Sheekh Xandullihii riyada dhexdeeda nagu tujiyey ee weliba aniga imaamnimada iga bedelay? Waa laftiisii ninkan Farjanna ii soo diray. Waa ninkii kelidii aan magaciisa ka xasuustay kooxdii riyada aanu isku aragnay. Cajiib! Inankii Farjanno waxa uu ugu jawaabay in aan diyaar ahay oo aan dhaqso u imanayo goobta layga rabo. Isaguna sidii ayuu igaga noqday oo u diyaargaroobay. Isaga qudhiisa safarka waa uun raacayaye. Yeedhmadan sabab aan ku diidayba meesha ma ay oolin, waayo waxaba kuma aan mashquulsanayn. Xitaa safarkaygan Burco shaqola'aan ayaa ii geysay. Teeda kale dhinacii aan u socday ayaaba loo safrayaa. Arrintu waxay u eg tahay sheekada tidhaahdaa reer aan rabay roob igu iri anna ama kasii fiicanba. Xitaa haddii aan mashquul ahaan lahaa ma aan diideen amarka ka yimid Sheekh Xandulle, waayo dee waxa lagu carbiyey weeye oo hogaasimidda madaxda. Taa kasakowna Xandulle waxa uu ahaa nin haybad badan oo shakhsiyad wanaagsan leh oo aan uba qalminba in hadal lagu celiyo. Waxa uu ahaa nin aamus badan oo xishood badan oo aan indhaha ku cadaynin dadka. Markiiba waxaan iska xaadiriyey halkii istaanka basaska Burco ka bixi jireen. Waxaan kula kulmay raggii aanu wada socdaali lahayn. Waaban wada garanayay marka laga reebo 5 nin oo Boorama ka yimid, mid Gabiley ka yimid iyo Muumin Yare. Waaba 4 Maxamed, 4 Axmed, 3 Cabdiraxmaan, 2 Cabdalle, 2 Muuse, 1 Saleebaan, 1 Ismaaciil iyo aniga. Anigana haddaad doonto Xamse ila bax. Ma ay wada joogin kolkaas istaanka, laakiin waa intii aanu isku lugta noqonnay aakhirkii. Waxaa raggii kale hoos u weydiiyey xagga aanu ku soconno. Waxaa ii soo baxday in aanu ku soconno xaggaas iyo Boosaaso. Waayo maxaanu Boosaaso ka doonaynaa? Waayadeedee taasi wax la isweydiiyo maba ahaynba. Tababar militari ayaanu ka soo qaadan lahayn Boosaaso si aan waddanka u badbaadinno. Waddanku khatar ayuu ku sugnaa berigaas. Magaalooyinka Burco iyo Hargeysa dadku lafahooda uma ay haysan nabadgelyo. Magaalada Berbera waxaa ka socday dagaalo sokeeya oo aan arxan lahayn. Shicibkii Berbera deganaa buuraha ayuu qaxooti ku ahaa. Qaar badanina waxay u kala firxadeen dhinaca Hargeysa iyo Burco. Maalin walba waxaa waddooyinka dalka oo dhan ka dhici jiray dil iyo furasho. Dadka lafahooda ayay u baqeen, waxa ay u afduubnaayeen dayday aan Ilaahay iyo Nebi toona xurmayn oo dagaal iyo dhac keliya yaqaanay. Daydaygu waxay ahaayeen qaar arxan daran oo sida ay u dhaqmayaan aanu caqligaagu keenayn. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo dad ka qaxayay magaalada Berbera loo galay jidka isku xidha Hargeysa iyo Berbera. Baabuuro tobaneeya ah oo carruur iyo dumar qaxayay ka buuxeenna ayay jidka u galeen. Niman dayday ah oo ka mid ahaa kuwii isku haystay magaalada Berbera si aan kala eegid lahayn oo ku talagal ah ay rasaas ugu tuureen. Waxaa halkii ku xasuuqmay dad aan tiradooda lasoo koobi karin oo aan waxba galabsan. Maalin kale aniga oo la socda baabuur ka yimid magaalada Berbera ayaa lanagu joojiyey meeshii la yidhaahdo Dhubato. Qoryo cabaysan ayaa dhuunta lanaga wada qabtay. Naxdin ayuu dhulku nala wada wareegay. Waxa keliya ee aanu sugaynay waxay ahayd marka ay xabadda ayna leefi doonto.
Qofna hadalkama uu soo baxayn. Ninkii darawalka ahaa ayaa isna yidhi, "Nimanka maslax." Dabadeed inta ay la degeen ayay qori dabadii iimaanka kaga qaadeen. Waxay ku garaaceen qoryihii dabadooda ilaa aanu isnidhi naftiiba way ka baxday. Runtii waxay ahayd arrin argagax leh. Aakhirkii Ilaahay ayaa naga sii daayey. Waddanka waxaa ka jiray argagixiso aan qofna dhaafin, waxaase ugu dhimasho badnaa kuwa daydayga ah ee dadka dhibayay laftooda. Madaxdii dalka talo farahooda waa ay ka baxday, quus ayay dadka intooda badani ku dhowaayeen. Laakiin culimmada diinta qayb ka mid ah oo ka maqnayd masraxa siyaasadda ayaa istusay in ay ummadda ka badbaadiyaan qaskan. Calamo nabadgelyaha ayay la dhex yaaceen kooxihii hirdamayay, dhegba waa loo dhig jalaqsiin waayey. Dabadeed waxa ay istuseen in aan sidani lagu eegan karin dalka iyo dadkiisaba. Waxay isku qanciyeen in la abuuro cudud militari oo ummadda ka qabata ilmo dayday. Magaalooyinka Burco iyo Boorame waxaa laga furay xeryo lagu tababaro badbaadiyaasha dalka. Annagana waxaa la noo soo xulay in aanu soo qaadanno tababar heer sare ah si aanu u tababarno badbaadiyaasha dalka ee gobollada waqooyi galbeed Hargeysa. Magaalada Boosaaso waxaa ku yaalay saldhigyo ciidan oo ay samaysteen ururkii Al-Itixaad Al-Islaami oo berigaas ku xoogeystay gobollada Bari, Nugaal, Sool iyo qaybo ka tirsan Mudug. Halkaas ayaa la noo diray si aanu ugu qaadanno tababarka lanoo dirayo. Sababta keentay in gobolladani ay hoy u noqdaan ururka Al-Itixaad waxay ahayd laba arrimood oo kala ah. Kow, markii dagaaladu ka dhaceen Soomaaliya 1991kii ee Xamar laga qaxay, ayay qaybo Al-Itixaad ka mid ahi dhinaca Kismaayo u qaxay is-hortaageen ciidamadii USC ee Jenaraal Caydiid. Dagaal ayaa ka dhex maray meeshaas lagu magacaabo Araare. Waxay u badnaayeen dhalinyaro aan lahayn khibrad dagaal oo reer magaal ah. Dagaalkii khasaare aad u weyn ayaa ka soo gaadhay. Wax dhintay iyo wax dhaawacmay ayay u bateen. Dabadeed dhaawacii qaybo ka mid ah waxaa loo daadguriyey dhinaca Boosaaso, iyada oo laga wareejiyey xagga badda. Taasi waxay keentay in shicibkii deganaa gobollada waqooyi bari Soomaaliya ay si kal furan u soo dhoweeyaan. Sida xaqiiqda ahna waxay ahaayeen iyaga laftoodu dad gobolka u dhashay. Laba, arrinta kale waxa uu ahaa in gobolladaasi aanu ka jirin wax maamul ah. Marka odayaashii Boosaaso waxay isla garteen in ilaha dhaqaale sida dekedda oo kale loo dhiibo culimada. Dhaqaalaha ka soo baxa dekedda waxay u gudbiyeen odayaasha marka ay goostaan khidmad la isla afgartay oo ahayd 20%. Labadaas arrimood waxa ay sababeen in gobolka ay ku soo ururaan culimadii iyo ardaydii Al-Itixaad Al-Islaami, gaar ahaan kuwii u dhashay deegaankaas. Dabadeed waxa ay isu abaabuleen qaab militari iyo qaab siyaasadeed, iyaga oo markii horeba u abaabulnaa qaab xarako diin faafineed. Dabadeed waxaa istusay in ay halkan uga soo dhowaatay ujeeddadii fogeyd ee ahayd in shareecada Islaamka laga hirgeliyo dhammaan geyga Soomaalidu degto. Basku waxa uu nala dhaqaaqay abaara 11kii barqanimo. Waxaanu qaadnay waddada laamiga ah ee bariga uga baxda Hargeysa. Waxaanu sii marnay Halaaya, Awbarkhadle iyo Dhubato. Dabadeed waxaanu ka leexanay laamigii, maxaa yeelay Berbera